Waxaan sameeyey adigu muddo kalaan lasii noolaa keliyihii. Markii dambe waxay gaadheen heer la yidhaahdo waa la dhaqaya.
Keliyihii. Haya.
Gabadhii walaashay bay la soo hadashay. Waxaan kuri, walaalay, keliyihii waa sidaas, labadaba waa finish baa laygu yidhi, xaaladaydu ma fiicna. Maxaan ku dhahdaa, inaan sariir fuulo unbaa ii hadhay, caydhimo bukootaan kaga dhigayo, caruurta kama seexdo, laakiin maalin dhow anaaba iskay u dhacaya. Walaalay, haddaa dhinto gabdhaha ogow, wiilashu meelunbay kasoo baxayaane.
Hooyo markasta carruurta ma ka fikiraysaa? Subxaan Allah, hooyo waa hooyo. Haya.
Kaa sagaalka caruura saddex baa gabdhaa, lixna waa wiilal.
Haya.
Marka waxaan ku uri, saddexdaa gabdhood ii kafaalad qaad, wiilasha haddaad doontid haba meeshay doonaan bay ku noolaan karaan, xataa hadduu baalashla noqdo dhib ma laha, marun buu ka bixi ciilka.
Haya.
Walaashay iyo walaalkay iyo halkaa joogay iyo waxbaa isku tegtegay, waxbay isku soo ururiyeen. Waxaa laygu yiri, dhakhtar waxaan ku geynaynaa Hindiya. Waxaan ku yiri dhakhtarka, mar haddaan keli la ii gelinayn waxba ma ka doonaya, kharashkiinana ha iska maaragtay dhammaynina, anay keliyuhu khalaas baan ka ahay. Marka mar haddaanan keli
Marka ninkiina sidii idinkuma imaado?
Nooma yimaado, Cabdiqaadir. Aroos buu galay, naag buu guursaday, xataa naagtu meelahaas iga aflagaadaysaa. Ay ku tiraahdaa naag jilicsan, xataa naagtu way i aflagaadaysaa. Dad baa warar iyo hadal iga keena, laakiin aniga markaa war inaan dhegaystay awoodeyda ma aha, oo anigii baaba dee caafimaadkayga diiqdiiq ku jiraan.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haya.
Cabdiqaadir, inankaygu markaa waa 16 sano. Wuxuu igu yidhi, hooyo, waxaan rabaa inaan keli kuu saaro.
Haya.
Waxaan ku yidhi, hooyo, keliyii ma saarasid, ina yar baa tahay. Cabdiqaadir oo wiilkayga markuu yidhi keli aan kugu saaro, waxaan la lixo jeclooday inuu kelidiisa haysto. Waa ina yare, aan isaga caafimaad darra ku waxaan is isaga caafimaad darraa ku dhacasa hadduu bilaa keli noqdo isagoo yaro intan leeg. Waxaan ku yidhi, da'daada lagama saara keli. Isku kelina ma noqon karno, ana qof weyn baan ahay, adna ilmo yar baa tahay, hooyo. Cabdiqaadirow, sariiryaal baa noqday markii dambe. Lugihii aan dhulka ku hayay waxaa noqday qof iska bararsan ee bararsan. Waxaa dhacday markaa caruurteeda, alxamdulilah, weligii yaalihii horta ninkaasi ha guursado oo aniga waxba i tari waayo oo aniga ha ii diida hantidiisa, ha iga ceshto, ha iga jecloodo, laakiin caruurtiisa biilkooda iyo waxay u baahan yihiin wuu siin jiray.
Haya.
Sariir baan iska koray, lacagta lagu dhaqo mashiinka waxaba walaalahay baa soo bixin jiray. Markaa dhakhtarka gaari baa laygu qaadaa wiigii, markaa hal maalina lay dhaqi jiray, wiig kasta hal maalina lay dhaqi jiray. Gaari baa laygu qaadaa, lasoo maydhaa, waa lasoo dhaqaa keliyaha, gurigaa laygu soo celiyaa. Maalintaa keliya hataa ayaan kacaa, garbaha lay galaa, labadeeda wiil gaadhigay geeyaan, wayla joogaan inta la dhaqayo, waan soo noqdaa, sariirteedaan soo jiifsadaa.
Ninkii sidii kuguma imaado?
Mararka qaar dhakhtarka laygu dhaqaya waaba dhakhtarku isagu ka shaqeeyo.
Isagu ka shaqeeya lagugu dhaqaabo, kuuma imaadana?
Iima yimaado.
Yaa.
Iima yimaado. Dhakhtar kaloo private isagu iska leeyahay buu samaystay, kaasuu inta badan joogaa. Kan marka dad soo dhaawacmo, gaari dhaco, wax ku dhacaan dadkaba inta badan loo yeedhaa.
War wuxuu nasab mu ahayna, ka waran? Subxaan Allah.
Bal waxaas ka waran, Ilaah baan kugu dhaariyey. Wuxuu xumaay. Haye.
Walaalahay waxay yidhaahdeen, walaalahay markaa walaalahay wuxuu waxaa la xidhiidhay wiilkayga, xaaladayda ka waramaa. Wiilkaygu isciilkaambiyaa, aabihii wuu nacayb u qaaday. Wuxuu ku dhahdaa hooyadaa ka waran. Markuu dhahdaa hooyaday kuma baahna, ha odhan hooyadaa ka waran, hooyaday way fiican tahay, hooyaday kuma baahna buu ku yidhaahdaa. Guriga markuu yimaado isma jecla wiilka curadka iyo aabihii.
Haye.
Bes waxaa dhacday markaa sidiiba maxaan ku dhahdaa walaalahay, gabadhii wiilkii baa yimi. Gabadhi waxay ku tiri wax walba kharasha waan isla kaashan doonaa, laakiin waa inaad walaal kaxaysaa. Cabdiqaadirow, wiilka walaalkay baa yidhi anaa u saaraya. Way soo korisa, way usoo tiriyo tacab beeshay, noloshaan maanta taaganahay walaashayda ay soo gaarsiisay. Ilaahay waxaan ka barya, Ilaahay hadduusan hal ilmood isiinin xataa waan u saaraya. Hadii la igu yidhahdo ilmahaaga iyo mustaqbalkaaga ku xidhan, ma rabo. Iyada caafimaadkii sagaalka caruura walaashay dhashay baan nolosha u huraya.
Allahu akbar. Haye.
Wiilka walaalkay waa soo tegay. Wiilkaygii wuxuu yidhi hooyaday kama haro. Aan kuri caruur tahay. Wuxuu yidhi hooyo may ma noolaan karo anoo kaa hadhay.
Do you know why? Do you know why gabadhan aruurteeda baari ugu yihiin? Waxay baari ugu yihiin hooyadeed bay haysay, waalidkeed bay saasoo kale baari ugu ahayd. Mar kastoo aad baari caruurtaada u tahay, aad waalidkaa u tahay, oo waalidkaa aad kasoo ducaysatay, adigana ubadkaaga hadhow ku badbaadinaya oo baari kuu noqonaya. Noloshu waa wareegtadaas weeye. Inta keliya tan markaa ilaa hadda ay haysato waa ubadka weeye iyo caruurta walaalahiin sida fiican usoo korisay. Ku soco.
Marka waxaan ku iri anigu waan tegaya, dhakhtar baan tegaya, caruurtaadii de sii hayso. Gabadha markaa saddexaad, laba wiil gabadh baa markaa ku xigta. Gabadhaasa waxaan ku idhaahday caruurtiina hay hooyo. Cabdiqaadir oo caruurtii intuu kaxeeyey gurigii naagtiisii geeyey.
Yaa intii maqnay.
Caruurtii wuu kaxeeyey gurigii. Gabadhaydeer baa markaa iisoo sheegtay iyo wiilka. Waxay ku tiri hooyo guriga naagtiisa, naagtii wayna huruufaysaa, saasay noo eegaysaa. Masaan ku uri hooyo intaan soo noqonayo waxbana waxay doontaba ha ku tiraahdee, caruurtiina adigu ogow, si gooniyo u ogow.
Aninku xumaa.
Dharkooda, darayskooda, maxaan ku dhahda, waxay cunayaan ogow. Lacag haddaad u baahato maaragtay aabaha weydiiso waxaad u baahan tihiin. Markaa hooyana waan xanuunsanayaa, intaan soo noqonayo dhib kastaba ha idinku dhacda iska adkayso, caruurtiinana dayaca ka ilaaliya labadiina waaweyn. Amba 14 jir, 13 jir baan ahaa baan kuri maalinta hooyaday curyaantay hooyo aan suuqa kasoo wax walba reerka soo adeegay, aan iibiyey, aan kariyey, aan shaqeeyey, aan biilay, adaan ku leekaa baan ku iri. Hooyo waaya bay tiri, anaygu og tahay. Waayahay, sidiiba inankayga weynaa oo aad u hooyo jecelo ee niyadiina ka xumaatayoo Cabdiqaadir oo 24 ooyayo oo 24/7 wax ka khaldan yihiin oo markasta aad moodid inuu maaragtay ciil qaba yahay, oo haddaan waxaan isiri hadduu kaa haro naftiisu wax yeelayaa baan u wataa. Marka isagii wuu raacay. Isagana kama maarmo oo intan baan leekaaday, bilaa awood baan noqday, intanaan leekaaday. Markaan socon waayo wiilkaygu wii qaadaa, kor buuba ii qaadaaba. Waan tagnay, Hindiyaan tegay. Wiilkii walaalkay waxaa lagu yiri kuuma gelin kara isagu.
Wiilkii walaalkaa?
Haa. Isma qaadanaysaan baa la yidhi.
Haye, subxaan Allah, adkaatan. Haye.
Arrintii baa igu adkaatay haddana. Kelihiiba lama goyn karo, waa xaalad adag oo kale haddana nala ku dhacday. Qaali weeyaan keliyahan, wiigiiba hal mar baa la maydhayaa oo qaali buu nagu noqday. Wiilkayga baa wuxuu yihi, "Hooya, aniga kelida kuu saaray, aniga halay tijaabiyo." May baan ku yiri, waa yar tahay. Wuxuu yiri, halay tijaabiyo keliyaata bes. Cabdiqaadir, isagii baa dhiigagii wixii laga qaado la tijaabiyo. Waxaa laygu yiri, waad qaadan kartaa wiilkaaga kelidiisa ayaa kugu maaragtay, laakiin isagu ma ogol yahay. Su-aalo badan baa markaa qofka kelida kuu saaray la weydiinayaa. Wiilkaygu wuu farxay, salaad buu ku orday, wuu tukaday. Wuxuu yidhi, "Waan ku faraxsanahay hooyo, kelideydaan kuu saarayaa maanta. Waxaan ku faraxsanahay inaan kelidaada. Hooyo, waan shakiyey markaa tiri walaalkay bay raacaya, waxaan ka shakiyey bilow wax khaldamaan. Hooyo, saasaan kuu soo raacay. Hooyo, ogolow, hadiidin." May baan ku yidhi, hooyo, waa la helayaa, wax kalaa la helayaa, cid kalaa la helayaa. Cabdiqaadirow, markaas aan sidaa aan ku iri wiilkayga, wuxuu bes waayahay, kelideeda haddaad diido, wallahi waan isdilaya, cadaabkaan rabaa, ama aabahay baan dilayaa, nafta ka jarayaa, ama anaa isdilaya hooyo haddii ay diido. Waan tukaday, waan ducaystay. Aan ilaahu rabbi raxmaan, sida khayrku ku jira adaa garanaya. Walba waan isku Cabdiqaadir oo wiilkaygu yahay sidii buu inankayga kelidii la iga saaray, kelidii baa la ii geliyey. Labadiiba waa la iga saaray aniga markaa, labadii keliyoodba waa la iga saaray, tii wiilkayga besa markaa igu jirta. Alxamdulilah, labadayadiiba waa caafimaadnay, waa fiicnaanay. Gabadhaydii yarayd baan markaa aan markasta wacaayo, caruurtii baan wacaa, "Hooyo ka waran, hooyo ka waran?" "Hooyo, waan fiicannahay, alxamdulilah, waan wanaagsanahay hooyo." Muddo waxaan joognay markaa 3 biloode baan joognay. Walaalahay igu yidhaahdeen, "Joog walaal, caafimaadkaaga wax ka qiimo badan ma jiro. Caruurtani maaragtay intii maaragtay qofkii aan wadkiisu gelin, xataa hadday dayacan yihiin, dayaca maalintaad u tagtay ilaawayaan oo ka baxayaan." Halkii baan joogay. Dhakhtarkii fasax baa tihiin buu nagu yiri, waa fiican tihiin, kelidaadu way fiican tahay. Waan soo yar fiicnaaday sidii iyo maaragtay miisaankaygi marba marka ka dambeysa sii daciifayay, waan ka fiicnaaday. Cabdiqaadir oo inankaygii yaraa maalintii baa farxad ugu horreysay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Uu farxo, uu qoslo, uu dhoola caddeeyo.
Maasha Allah.
Marka waxaan idhi inankaygaa yar, walaalo, waxaan rabaa inuu maaragtay adiga Nairobi kula joogo suu dhakhtar u helo fiicanoo anigu ma rabo maaragtay. Marka waxaan uga baqayaa, waana keli keliyana wuu leeyahay, aabihii xoogay cuqdad buu u qaaday. Waxaan isleeyahay kala qari marka isagii aabihii. Wiilka walaalkay baan kuri, walaalka xee isagu xaggaa kula joogo. Wuxuu yihi, "Hooyo, inta nolosheeda ka dhiman ma raba in agtaada ka tago." Wuxuu dhiman maayo anoo maqan haddii wax kugu dhacaan hooyo, naftaydan wuxuu u yeelayaa. Marka iga daa hooyo, meel kale ma ku noolaan karo. Cabdiqaadir, waan soo noqonay, gurigayga baan kusoo noqonay. Cabdiqaadir, waxaan u tegey caruurtaydii oo balanbashay, oo baayahooftay, oo injiri gashay, gabdhihii yaryaraa oo dayacan, oo mid la gubay, oo lug ka gubtay, oo maxaan ku noloshooda aadan is oranin hooya intay dhashay soo korsatay, quruxdii ka baaba'day, hadday caddaay caddaantii ka baaba'day, midab kala yeeshay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ka waran caruur aabahood la joogtaa oo saas loo gelayo? Hooyo waa hooyo uun. Markaan anigu hablaha ku dadaalayo, aan hablaha la talinayno, aan hablaha dhiirigelinayno, habluhu waa ummadda qaran. Haddaad maqasho Dad haddaa maqasho, bulsho haddaad maqasho, waa dumar un wey. Bal ka waran aabba caruurtiisii saa u dayacay, berina kuwan kale u dayacay markuu gabadh kala arko. Tan hadda uu koolkoolinayo ee carruurta u dhashay, ee carruurta dambe u dhashay, hadhow markuu mid kale qurux badan arko wuu ka tegayaa. Saasuu weliba dhakhtar ku yahay. Ku soco.
Gabadhaydii baan ku uri, nayaahe, maxaa markaan idinla soo hadlo aad iigu oran jirtay hooyo waan fiicanahay? Waxay tiri hooyo, waxaan is oran jiray hooyo caafimaad baa loo kaxeeyey, caafimaadkaas waxba tari maayo haddaad werwer gelis. Waan kaa qarin jiray, saasaan hooyo kaaga qarin jiray. Hooyo habeen si fiican umaan noogu dambeysay hurdo fiican iyo inaan dherigno xataa diisano. Iyadaa nagu diri jirtay, markaasuu odhan jiray ceebna ayaa lama waramo, warka jooji. Cabdiqaadir, carruurteydii baa iska soo kahaystay, ilmahayaashaydii baan dhakhtar gegeystay, timihii baan ka xirxiiray, noloshaydii baan dib u bilowday. Halkii baan iska joognay. Wiilkii walaalkay iyo gabadhii walaashay baa waxay iisoo diri jireen lacag, iskuulkay soo diri jiray. Gabadhuna 300, isna 200, 500 baa laisoo diri jiray. 500 meel baa dhigan jiray. Waxaan soo oran jiray maalin wadu doono wax walba ka suurtoobda, ninka caafimaadkaagiiba diiday, laakiin wax walba ka suurtoob, meel iska dhigo. Cabdiqaadir oo ninkii Ilaahay wuxuu ku kiciyey bulshadii markaa magaalada ku dhaqnay. Ma ninka naagtiisii balanbashay, ma ninka naagtiisii, ma ninka caruurtiisii naagta kala guumaysanayso, dhakhtar maaha kaasi be. Waa lagu kaca.
Maasha Allah, bulsho fiican baaba hayda. Bulshadaas waaba fiicneed, ku soco.
Dhakhtarkiisii uu kaca, uu baaba'aa. Markuu dhakhtarkii baaba'ay, bal amarka Ilaahay wixii aan ka baqanayay baa dhacay. Anagu biilkii naga goostay.
Yaa?
Anagu biilkii naga goostay.
Subxaanaka yaa cadiim, weli muu ku cimro qaadan waxba. Haye.
Biilkii markuu goostay, lacagtii markii dee lacagtii iyo gaadhigii iyo raaxadii iyo adduunkii wixii laysla waayeyna waa laysku kacayo. Intay qaaday bay gurigii malaha markii jacayladu badnaayeen buu guriga iyada ku qorayo, gurigiiba iibsatay oo ku dhooftay.
Haye, markay jacayladu badnaayeen buu ku qoray kulaha, waa runteeda. Intay jacayladu badan yihiin naga faa'iidaysta hablow. Intay jacayladu nagu badan yihiin maaragtay naga daadsada. Ninkii gabadhii kalena gurigii intay iibsatay ku dhooftay. Kadib maxaa ugu soo haray Faaraxana?
Cabdiqaadir, wiilkaygii weynaa iyo wiilkii ku xigay habeenkiina jaamacad bay dhigtaan, maalintiina iskuulka dugsiga sare ayay waxay ka yihiin macalimiin labaduba. Alxamdulilah, isaga oo faramaran, isaga oo buuxa ayuu naga tegayna nacay. Wuxuu soo noqday isaga oo faramaran oo lugeynaya.
Isagoo buuxuu idinka tagu idin nacay, wuxuu idinku soo laabtay isagoo faramaran oo lugeynaya. Albaabka ma ka furi laydeen hablow? Waa caruurtaada aabahood, waa sheekadii cafiskii baa biloomay. Albaabka ma ka furi layd Master Faarax oo shalay tole aduu xaaladdu ku jeexjeexeen, keliyuu ku xanuunayeen, yaa arooska ugu hormarayay oo fihimahindeliila gacanta haystay? Ma ka furi laydeen? Ilaahay wuxuu ihi iscafiye, ma cafin laydeen? Oo marka xagga diinta laydinka soo mari jiray moogtahay. Ilaa marka annagu aan wax samayna diinta wax kaasaan iska dhignaa moogtahay, laakiin marka hablaha la sasabayo, Ilaahay baa yidhi iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi iyo waa sasabaad weeye. Ku soco.
Albaabkuu soo galay, guriguu soo galay. Cafisna ima weydiisan, sidaa tahayna ima odhan. Guriguu iska soo galay. Awal buu iska soo geli jiray, caruurtaasuu la sheekeysan jiray. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday marka inuu guriga soo galay, qolkiisu iska galay. Gurigu iska soo galay, icafina muu odhan, ay cafina muu odhan, maxaad ahaydeenna muu odhan. Markaan ku idhi, haye, maxaa kugu dhacay, xaaladaadu siday tahay, maxaa ku helay Oo annaga noo kaa keenay soodigii beri hore maaragtay naga daldoorsaday ee jacaylka yeeshay ee gabdhaha koolkoolinayay, gabadha koolkoolinayay, maxaa dhacay? Gabadhu markaa waxna umay dhalin. Ubad umay dhalin. Markaasuu yidhi, kani waa gurigaygii, xooggaygii weeye, dhididkayga anaa dhistay, qofna kala tashan maayo markaan imanayo markaan ka baxayo. Waayo inagaa kaaga tegana baan ku nidhi, adaa iskale, waa runtaa. Wiilkaygii weynaabaa wuxuu arkay inuu aabihii guriga joogo. Wiilkaygii weynaa Cabdiqaadir oo deg deg buu guri usoo kareeyey. Wuxuu yihi, hooy, ninkan gurigiisa ma rabno inaan joogno, inaga mariya. Gurigana inoo soo kareeyey, alaabteenaan ka gurananaa, ina marsha. Alaabtii oo dhan baan guranay, laakiin qolkii hurdada waxaan idhi aynu uga tagno, ha ku seexdo hooy. Gurigiisa waa uga tagnay, gurigiisa wuu kiraystay. Qolkii aan uga tagnay alaabta u taaleyna wuu seexdaa, wuu degan yahay. Waa iskaga tagnay. Markaa anagu wiilkaygaa guri noo kireeyey, walaalahayna way iisoo diri jireen, caruurteedii, wiilasheeda, labadeeda wiilla way biili jireen. Waxa ay soo shaqaystaan mushaharka markuu saa ugu soo dhaco, 1000 shilin iyagaan kala bixin bay aniga ii keeni jireen, weliba iyagoo lugaha iga dhunkanayo le, hooyo, intan iyo inka badan baa rabnaa inaanu xashka ku geynaanu rabnaa, weli abaalkaagi maanu gudin. Labadeeda wiila waaweyn hooyaday bay garanayaan, ayadood bay si fiican u jeclaayeen, sida ay igu ahayd iyo sidaan ku ahaa bay garanayaan. Marka waxay yidhaahdeen, hooyo, waxaan jecelahay sidaad hooyadaa ku ahayd inaguna inaan adiga kugu noqono, kuma gaadhino koleyba sidaad ahayd. Cabdiqaadir guriga kalaan degnay, nooma yimaado, juuq iyo jaaqtoona nooma yidhaahdo. Waxaa dhacday markaa labadii walaalahay markay arrintii maqleen guri bay noo iibiyeen, oo caruurtu markay badan tahay marba guri baa nala ka saaraa, ay yidhaahdaa, caruurtii baa halka naga taabatay, guriga reer badan baa tihiin, gurigayga nooga baxa. Marka labadii walaalahay baa guri ii dhisay oo igu soo wareejiyey oo aniga magacayga ku qoray. Sidii baan gurigii ku degnay markaa. Waxaa dhacday wiilasheedii carruurteedii waa waaweynaadeen, ayagoo yaryarna weliba way guursadeen oo wada mas-uul bay noqdeen, dad shaqaystay noqdeen. Marnaba aniga aan maaragtay cidlaygaga tegin. Wiilkayga weyni isagoo markuu guursaday, Cabdiqaadirow, isagoo aan habeenkii soo marin oo subaxii soo marin, ma shaqo tago mana hurdo tago, oo labada lugood iisii duugin oo iga sii dhunka labada lugood iyo sujuudda.
Maasha Allah.
Wiilkayga ka xigaana sidaas si leeg. Inantaydu xoogayba iyadu yar weynaatay oo ay joogtay. Cabdiqaadirow, alxamdulilaah, ninkii isaga ahaa wuu xanuustay ee odaygayga ahaa. Weligay warqadayda maan weydiisan, Cabdiqaadir, oo ma oran warqadiisiiyo i furtoonna. Waan ka xishooday inaano intaa leeg la i furo, sagaal dhalay oo weyn oo maanta dee intaa leeg, waan ka xishooday inaan warqadii waxa weydiisto. Sidii ku ahaa nin madax adag buu ahaa ayuu ku weynaaday isaguna. Awalna wuu iga sii weynaa aniga, nimankaa 10-ka sano kor iga sii weyn buu ahaa. Iska bukaan buu noqday. Marka gabadh buu guursaday. Gabadhii uu guursaday waxba umay dhaline, dambe way iskaga tagtay. Gurigii buu isku dhajijiyey keligii uu ku noolaa. Ciyaalkiisaan u diraayo, markaasaan ku dhaha, waa aabihiin idinka, waa aabihiin idinka, aabbo fiican buu idin ahaa, wuu idin soo korinayay, wax walbuu idin siin jiray. Maaragtay aniga maaragtay nin fiican imuu noqon oo say fiican ima noqon, laakiin idinka aabbo fiican buu idin ahaa. Aakhirana waa laidin weydiinayaa, u taga. Haddii aniga aad rabtaan inaad maaragtay ducadeeda qaadataan, aabihiin u taga, waxaad i tartaan, waxaad isiisaan oo kala siiya. Xajka markaad ii geynaysaan isagana geeya, daaya aabihiin. Cabdiqaadirow, Wuu xanuustay, aad buu u xanuustay, mariil buu noqday. Waan soo qaaday, gurigaygaan keenay.
Hee, bal ka warama farqiga ragga iyo dumarka u dhexeeya kaas. Shalay iyadoo caafimaad qabta uu guursaday, markay xanuunsato ka tegay, iyaduna maanta isagoo xanuunsanay soo qaadata, gurigeeda keensata. Farqiga ragga iyo dumarka u dhexeeya kaas, waa kala naxariis badan yihiin, iskuma dhowaa. Ku soco.
Gurigaygaan, Cabdiqaadir, gurigaygaan keensaday. Madaxaan u xineyn jiray, u saliideyn jiray, jirkaan saliid u marin jiray, dawadaan siin jiray, waan hayn jiray, anaa u meydhi jiray, anaa timaha ka xiireeyey. Markii dambe wuxuu yidhi, "Iska kay cafi, waan ka xishooday inaan ku dhahday cafi, waan ka xishoonayaa." Waxaan ku yidhi, "Cafiya saamax, maanta inaad maaragtay qofna inuu isagoo qof wax kale caloosha uga haya dhinta ma fiicna. Aniga waxba kuuma qabo. Dhaldhalaalka adduunyada iyo maaragtay gabdhihii yaryaraayay kusoo hormarmariya lacagta yar baa ku waalay. Anigu hal mar baan caloosha wax kuugu hayay, waa markaad caafimaadkayga kasii jeesatay. Haddana cafiya saamaxa, waxaan Ilaahay ii qorin maaragtay ima helayaan, wixii Ilaahay ii qoraana ima seegayaan." Cabdiqaadir oo dhabtaydu ku nafbaxay, isagana tiisi baa dhammaatay, anaana aasay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bal ka waran ninkii islahaa way dhimanaysaa inay lacag kaaga bixin, wuxuu lacagta ugu diiday mataqaanaa, uu kharashka badan ugu diiday, wuxuu koley way dhimanaysaa, qoftan inay lacag kaaga bixin, qof yaroo iska soo xaraysta. Ilaahay ha u naxariistee, isagaa dhabteedii ku dhintay. Waa cimri qaadasho caadiya wey. Ku soco.
Waa aasnay, welibana xashka loogu soo daray lacag, alxamdulilah. Gurigiisii intaan iibinay ayaan waxna xajkii ugu darnay, waxna masaajidada ugu darnay. Guri yar oo nusa oo laba qol iyo bahalkii maaragtay malcaamad baa uga dhignay ama dugsi qur-aan. Alxamdulilah, maanta ayeeyaan ahay. Cabdiqaadirow, maanta ayeeyaan ahay anigu. Ayey haddaan ahayna, caruurteydu iyo waxay sii dhaleen waxay sii ordayaan afartameeyo tafiirteydu.
Hey, maasha Allah.
Amba wafiirteydu.
Maasha Allah.
Waan idinku xidhana, waan idin daawadaa, waana idin soo duceeyaa markasta. Wixiinan meesha joogan oo dhanna waa idinka wada weynahay. Aniga qisadaas ay soo martay weligeyna maaragtay caruurtaydaas inaan ka naxay mooyaane, qofna calool xumo umaan qaadin, qofna isma odhan weligaa dulmi.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka dhammaantiina waan idiin soo duceeyaa markasta, waana mahadsantihiin. Sheekadeyda mar haddii ay maaragtay bay tiri maamadaasi waasi aad soo daysay, aad baad ugu mahadsan tahay, wayna daawo doontaa. Waana u sheegay, ma ogi wax ugu qoran inayna daawanayso kolley ma ogi, laakiin insha Allah way daawan doontaa. Sheekadiina saasay ku dhamaatay, inkastoo mar qiiradeedu yar badnayd sheekada, anigaba ay calool qaaday sheekadu.
Maasha Allah, maasha Allah. Ugaasi, baryahan dad aada u fiican baa maalmahan kula soo hadla, horta kuu soo dhiiba sheekooyinka. Allah ha sharfo dadka sheekooyinka soo dhiiba. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dadka soo dhiiba sheekooyinka lagu cimro qaadanayo, cimro qaadashada u badan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maamadaas sida ay u naxariista badan tahay, sidaa qofka fiican ay u tahay, sidaa waalidkeed ay baariga ugu ahayd, sidaa ubadkeedii ay baariga ugu noqdeen, Ilaahay subxaana watacaala in jannadana uu dhammaantood uu ku kulmiyo. Innaguna Ilaahay kuwii ku cimri qaata, kuwii intii wanaagsanayd kala baxa, intii xumaydna ka taga, Ilaahay hanaga dhigo. Waa intan sheekooyinka aynu usoo gudbino oo aynu dhegeysano. Okay, aamiin. Ugaasi, kan waa ka tegaynaa, Faadimo waa soo qabsan kara laadee.
Ayo walaal.
Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kalaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo Ugaaso oo sheekada quruxda badan soo gudbisay, aadka u qurux badan. Aad bay sheekadaas runtii u qurux badnayd. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxaana watacaala hablaha inoo sheekeeyaba dhammaantood uu Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaad ka fahanteenna, yaa waxaad ka fahanteenna idinkaa garanaya. Okay, Ugaasana aada iyo aada iyo aaday umahadsantay. Caawa waxay keentay sheeko aan inaba caadi ahayn.
Innaba sheekadu caadi maahayn. Intii sheekadan ay dhaaftay gadaal ha ka daawato, insha Allah. Sheekadani waxay ahayd the best sheekooyinkan u baahnayn bay ahayd. Faadimo, Faadimo.
Boos, maxaa la qaylinaysaa? Mar la arko ma la qaylinaysaa adigu? Waa idin salaamay asxaabay, ninkii booskiina wada socda.
Waxaan jeclay inaad ku bilowdo, waxaan idiin wadaa sheeke alfa leyl wa leyla.
Alla, alfa leyl waleyl, galabtaan kuusii sheeg, galabtaan kuusii sheegana alfa leyl waleyl wado.
Tamaandho waa lagaa bedelaya, alfa leyl waleyl baa lagu bixinaya.
Wallahi uma sii sheegin, laakiin waan ogay maanta ii soo sheegtay. Maanta igu tiri, "Faadimo, waxaan wadaa sheeke alfa leyl wa leyla."
Galabta waan ku salaamay xabiibti.
Uma sheegin.
Aan kaa qaad qurxay, soo dhowow.
Uma sheegin. Waxaa samaysaan intayna kan ka bixin, hal mar like-ta wada saara dhammaantiin. Like-ta hal mar saara. Kan waa xidhaynaa, kadibna ka kalaa soo furaynaa. Intaanan ka bixin hal mar like-ta saara, guys. 10-ka hablood ugu soo horeeyana caawa waa u ducaynayna sidii xalay, somaa Faadimay?
Aada weyn, aada weyn.
10-ka ku xigana waa
Intii duca doonaysay meel culays ka haysta ha soo dheerayso kambaleelka saa intaad ka baxdo deg deg YouTube ka soo galso, markaba kuugu soo dhaco.
Bal.